Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal, beesha caalamka ayaa isku dayeysa mar kale Axmed Madoobe iyo Siciid Deni inay keenaan magaalada caasimada ee Muqdisho, iyadoo fashil uu kusoo dhammaaday shir maalmo ka hor xerada Xalane ay ku yeesheen madaxda dowladda iyo kuwa mucaaradka, beesha caalamkana ay aad iyo aad u dhexdhexaadinayeen. Haddaba Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo Xasan Sheekh Maxamuud meesha ay kala taagan yihiin la ogyahay iyo culeysyada Puntland iyo Jubbaland dowladda Soomaaliya xilligan ay ku hayso, macquul ma tahay in Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay yimaadaan magaalada Muqdisho? Waa su-aasha la isweydiinayo. Damaanadaasi caalamka ma qaadi karaan in nimankan ammaankooda la sugayo haddii Muqdisho ay yimaadaan? Barnaamijkan sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa shil naxdin leh oo ay ku dhinteen ugu yaraan 10 ruux ayaa ka dhacay magaalada Jigjiga, iyadoo dadka dhintay ay ku jiraan dad caan ka ahaa deegaanka, islamarkaana weli waxaa socota daadgureynta dadkii dhibaatada shilkaas uu kasoo gaaray, iyadoo gaari uu galay goob xaafad ahayd oo xaafadda 10aad ee magaalada Jigjiga inay tahay la sheegay. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa Bariga Dhexe. Xaalkii Bariga Dhexe ayuu marayaa. Ninkii Trump ahaa saldhigii ciidan ee ugu weynaa ee 12,000 oo askari ay ka joogeen Maraykan ee ku yaalay Dooxa waa uu kala baxay dhammaan ciidankiisa. Trump hadda inuu dagaal u diyaargaroobay muuqata. Iiraaniyiintuna waxay si toosa u beegsanayaan Trump iyo xarumihiisa muhiimka ah ee gobolka. Nimankii Yuhuudda ahaana fariin ayaa la gaarsiiyey iyaguna. Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa oo dhinaca Washington ka timid. Xildhibaan Xaadoole oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya sida weyn u taageersan ayaa sheegay in madaxweyne aragti leh waddanka uu hogaaminayo. Shalayna haddii uu lahaa kuwad oo marshada gaariga ha ka daynin oo xoog u saar buurta aad saarayso madaxweyne, wuxuu yidhi madaxweyne xoog waddanka ku maamulaya oo maamulada xoog ku dhisaya ayaa hadda jooga, dowladda federaalk Soomaaliyana awood ay ugu adeegsanaysaa cid kasta oo ka hor timaada.
Maamulada waa dhismeen. Dadaa waxay leeyihin waddanka door waa dhismeen, Koonfur Galbeedaa dhisanta, Galmudugaa la jiraa, Hirshabeellaa ku xigto, adduunyada waa kuwa kaloo dhamaa dhismaayo. Cid loogu hibaysaana ma jirto. Waa waxaan walax Ilaahay wadana, waa ragna waa ka shaqey u hayaa. Ilaahayna ragga doo dadaal sidiisaba waa garab istaagiyaa. Marka hoggaan dadaalaya dadkana jihayhaya ayaa Ilaahay noo sahlay. Horta aan garab istaagin. Waxaa kaloo intaasi dheer, hadda sheekadu waxay isku bedeshay 15-ka May iyo meelahaasay joogi jirta. Hadda waxay isku bedeshay beesha lixaadaad may waa la diiday, adduunkaa diidan say wax u socdaan. Macnaha madaxweynaha waa la wacay iyo foogtaa la madaxweynaha. Annaga dal qaran hoo Soomaali la yidhaaho dhisanoo waddan ahaan nahay, dowladaha diris.
Beesha caalamka jahwareer xooggan ayay kala kulmeen dhexdhexaadinta madaxda Soomaalida, waxaana ay u arkaan waddankan in madax u naxaysa aysan jirin haba yaraatee, sababtoo ah adduunyada lama arkin madax inay wada hadlaan oo doorasho ay ka heshiiyaan ay ku adkaatay oo reer galbeed u yeeranaya oo Turki u yeeranaya oo Carab u yeeranaya oo leh kaalayana heshiisiya. Marka la isku keenana shahay isku shubayaan, fadhiga isaga kacayaan, xabadka isgelinayaan, way isla qoslayaan, laakiin markay kala baxaan munaafaqadii lasoo baxayaan. Nimankii beesha caalamka ahaa oo arrintan aad iyo aad uga wareersan, islamarkaana shirkii ay dhexdhexaadinayeen uu fashil kusoo dhammaaday maalmo ka hor, ayaa hadda waxay bilaabeen qorshe kama dambays ah oo mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya ay u arki karaan in markan si dhab ay u wada hadli karaan. Shirkii fashilmay maalmo ka hor fashilmay, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ma joogin, Sheekh Shariif ma joogin, Xasan Cali Khayre ma joogin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa joogay laakiin Maxamed Xuseen Roble ma joogin. Dad waxaa lasoo diray madaxdii sare ee hogaanka ahaa aan ku jirin. Daawadayaal, shirkaas waxaa la isku gafay in mucaaradku ay dalbadeen in miiska lasoo saaro doorashooyinka maamul goboleedyada ka socda oo ay fikirkooda ka dhiibtaan, tii Muqdisho ka dhacday in fikirkooda ay ka dhiibtaan, tii Koonfur Galbeed ka dhacday in fikirkooda ay ka dhiibtaan, in hawsha ay sidaas ku socoto.
Laakiin madaxdii dowladda ka socday way diideen wax la yidhaahdo doorasho maamul goboleed oo laga wada hadlayo. Waxayna yidhaahdeen doorashada federaalka oo keliya aan ka wada hadalno, xisbi miyaan ku gelaynaa mise si kalean ku gelaynaa? Markii halkaas ay marayso, nimankii mucaaradka ahaa meesha way isaga kaceen. Si rasmi ayayna u sheegeen gogashii inaysan iyagu kasii qayb ahaan karin. Markii horena shaki ayay qabeen oo meeshii Turkiya fadhiyey, Turkigana Xasan Sheekh inay kursiga ku hayaan ayay doonayaan ayaa la leeyahay, si iyagu danahooda u ilaashadaan. Haddaba marka shirkii waa fashilmay, waa lagu kala tegey. Ilaa hadda beesha caalamka wax war ah ma soo saarin, nimankii mucaaradka ah war rasmi ah ma soo saarin, nimankii kale ee dowladda federaalka war rasmi ah ma soo saarin. Iyadoo shirkankii ka horeeyey wejiga koowaad dhinacyadu ay hadleen, qaarkood war-saxaafadeedyo ay soo saareen, qaarna ay saxaafadda la hadleen, sida Nabad iyo Nolol iyo dowladda Soomaaliya. Haddaba nimankii beesha caalamka ahaa mar kale ayay rabaan isku day la xiriira in shirkii hadda fashilmay ka ballaaran la qabto, Axmed Madoobe iyo Saciid Danina la keeno magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni marka la fiiriyo Muqdisho waxay u arkaan hadda inaysan ka jirin dowlad sharci ah oo wadahadal lala furi karo. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni waxay u arkaan Xasan Sheekh Maxamuud inuu wadankii burburiyey, dastuurkii uu burburiyey, doorasho isaga uu wato oo isaga oo keliya ku eg uu qabsanayo, ciidankii siyaasadda uu adeegsanayo, burburinta Puntland uu ka shaqaynayo, burburinta Jubbaland uu ka shaqaynayo. Marka way adagtaha la leeyahay in nimanka fikirkaa qaba inay yimaadaan magaalada Muqdisho oo ay Xasan hor fadhiistaan ama qof Xasan ka socda ay la hadlaan. Beesha caalamku marka waxay rabaan la leeyahay inay mar kale yidhaahdaan damaanadiinaan qaadayna ee noo imaada. May shirkii dhacay ee fashilmay ee ka dhacay xerada Xalane oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saalax Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee Soomaaliya, ay dowladda matalayeen, Sheekh Shariif iyo Siciid Danina ay dowladda matalayeen, ee lagu kala tegay. Kadib Siciid Deni wuxuu la kulmay taagtaag, khatar ayuu galay. Habeen uu uga qayb galay munaasabad Hotel Jazeera, wadadii ayuu mari waayey oo gaariga Sheekh Shariif ayaa lagu geeyey meeshii uu degnaa ee hotelka airport ah. Marka arrimahaas oo dhan oo isbiirsaday, waxaa la leeyahay ma fududa in Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay mar kale Muqdisho yimaadaan oo ay wadahadal la furaan Xasan Sheekh Maxamuud, wadahadaladana ay noqdaan kuwa miro dhala, iyadoo loo badinayo in dibadda in laysku arko ay macquul tahay oo Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, Sheekh Shariif iyo raggan kale la socday, Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ay yidhaahdaan Xasan dibaddaan kula hadlaynaa, dalka kulama hadlayno, inuuna shirqoolan ka baqayna. Marka saacadihii ugu dambeeyna waa tii la hadal hayey in markan shirka dalka dibaddiisa lagu qabanayo oo Muqdishoba aan lagu qabanayn. Waxaa dhici karta marka in Axmed Madoobe iyo Saciid Deni haddii ay diidaan magaalada Muqdisho inay yimaadaan, ama Ankara la isugu tegayo ama Nairobi la isugu tegayo ama Kambala, talada uun meel kale oo Muqdisho iyo xeendaabkeeda aan ahayn ama Soomaaliya iyo xeendaabkeeda aan ahayn loo aadi karo. Haddaba nimankan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa hadda si toosa u diidan wax walba oo Xasan Sheekh Maxamuud uu wado. Nabad iyo Nolol waa diidan yihiin, laakiin waxay rabaan doorasho xisbiyay rabaan oo hufan. Nimankan Midnimo Qaranna waxay rabaan doorasho tan Xasan hadda uu wada ah. Haybad Qaranna waxay ka agdhow yihiin Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo waxaa hogaamiya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Cabdi Faarax Shirdoon Saacidna Mustaqbalka Soomaaliyana qeyb uu ka yahay. Marka nimanka beesha caalamka ahaa cadaadis badanay wadaan, waraaqooyin badanay u dirayaan nimankan dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka oo la leeyahay isdejiya, waa inaad ixtiraamtaan dhaqdhaqaaqyada annaga aan wadno, cid kasta oo fawdo samaysana tallaabo sharciga waafaqsan ayaan ka qaadaynaa iyo waxyaabo lamid ah. Marka dowladda federaalka Soomaaliya waxaa loo arkaa inay faa'iido ugu jirto in shirarkan ay qabsoomi waayaan oo ay fashilmaan, Xasan Sheekh Maxamuudna uu caalamka u sheego dad uu la hadli karo oo wadahadal diyaar u ah oo isbeddel diyaar u ah oo tanaasul diyaar u ah inuusan haynin, halka mucaaradka iyagu ay u arkaan shirarkan Xasan Sheekh iyo kooxdiisa inay ugu soo talagaleenba in la fashiliyo, sababtuna ay ku tilmaamayaan oo shirarkan loo fashilinayo inay tahay in markaasi ay Xasan iyo kooxdiisa rabaan inay xafiiska iska sii joogaan oo aysan wax dan ah ka lahayn wax la yidhaahdo doorasho xilligan la qabanayo.
Marka daawadayaal, dadaalada beesha caalamka iyo iskudaygooda ku saabsan in ay rabaan in la keeno magaalada Muqdisho Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, sida uu kusoo dhammaan karo lama oga, laakiin sida hadda aan arki karno ma sahlana xaaladaas oo dad badan aad bay uga deyrinayaan. Dhinaca kale, shil naxdin leh oo ugu yaraan 10 qofood ay ku dhinteen ayaa xalay ka dhacay magaalada Jigjiga, iyadoo lasoo sheegayo in gaari uu galay goob xaafad ahayd oo dukaanana ay ku yaaleen, sidoo kalena ay ku yaaleen xaafado guryo la degnaa. Dadka dhintayna odayaal dhaqana ku jira iyo dad kaloo caan ka ahaa magaalada Jigjiga, kuwaasi oo xalay ilaa iyo saakay meydadkooda iyo dhaawacyadoodaba cisbitaalada la geynayay, iyada oo arrintan ay ka jawaabeen laamaha ammaanka ee magaalada Jigjiga oo gacan weyn ka geystay dadkii dhaawacyada ahaana in cisbitaalada la geeyo, kuwii dhintayna cisbitaalada la geeyo oo eheladooda halkaas ay kasoo qaataan. Toddobaadii ka hor shil kaloo xanuun badan ayaa ka dhacay isla qaybo kale oo ka mid a dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana la caddeeyey in shilkaasna khasaare xoogan uu geystay, iyadoo shilalka waayihii ugu dambeeyey ay kusoo badanayeen deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida. Dhinaca kale, haddii aynu eegno, xildhibaan Xaadoole oo ka mid a xildhibaanada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya taageersan ayaa weerar xoogan ku qaaday beesha caalamka iyo mucaaradka. Beesha caalamka wuxuu yiri ama lacagna siiya ama naga leexda, waxba idinkama dhagaysanayno. Wuxuuna sidoo kale sheegay in mucaaradkana aan warkooda lagu jirin oo ay dowladda isku tashatay, maamuladana xoog lagu dhisayo, dalkana xoog uu ku maamulaya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudna uu yahay nin aragti fog leh oo loo baahan yahay in lagu garab istaago aragtidiisa, ayuu yidhi xildhibaan Xaadoole oo xalfad ka dhacday magaalada Muqdisho ka hadlayay.
Maamulada waa dhismeen. Dadaa waxay leeyihin waddanka door waa dhismeen, Koonfur Galbeedaa dhisanta, Galmudugaa la jiraa, Hirshabeellaa ku xigto, adduunyada waa kuwa kaloo dhamaa dhismaayo. Cid loogu hibaysaana ma jirto. Waa waxaan walax Ilaahay wadana, waa ragna waa ka shaqey u hayaa, Ilaahayna rag hadduu dadaalo sidiisaba waa garab istaagiyaa. Marka hoggaan dadaalaya dadkana jihayhaya ayaa Ilaahay noo sahlay, horta aan garab istaagin. Waxaa kaloo intaasi dheer, hadda sheekadu waxay isku bedeshay 15-ka May iyo meelahaasay joogi jirta, hadda waxay isku bedeshay beesha lixaadaad. May waa la diiday, adduunkaa diidan say wax u socdaan. Macnaha madaxweynaha waa la wacay iyo foogtaa la madaxweynaha. Annaga dal qaran hoo Soomaali la yidhaaho dhisanoo waddan ahaan nahay, dowladaha deriska nala eh iyo kuwa caalamkaba waxaan ka codsaynaa inay garabna siiyaan, ayuka inay anuka hoos noo dhigaan. Amba maxay ahaade, waxaan maqlayaa hadda meelahan wadamanka shisheeye abarta iyo adoog hadday ilmaha canantaan, canug waa baxa, waa dacwaha, abartana waa la xiraa, adoogana waa la xiraa. Marka noocaas maaha waddanka. Annagu waddanka na kaalmey, aan hana kaalmeeyo, kaana kaalmeyna naga leex waddanka. Maamulada waa dhismay.
Waa xildhibaan Xaadoole, ninkaasi beesha caalamkana fariinta u diray, mucaaradkana fariinta u diray oo leh waddankan waddan madax bannaan waa Soomaaliya. 2026 Xalane ayay fadhiyaan madaxdeeda. Maraykan iyo Ingiriis iyo Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay ayaa ku dhex jira. Way heshiin waayeen. Madaxweyne Xasan isagoo madaxweyne ah, Soomaaliya markii labaad madaxweyne ka ah oo 70 sano jira, wuu awoodi waayey Sheekh Shariif iyo Saciid Deni iyo Axmed Madoobe intuu la fariisto oo uu dhaho: "War waxaanaan wadaa, wax ku darsada, anigana intan aan ka tago, idinkana intaan ka taga." Soomaaliya marka madax banaanideeda maxaa macna oo ay samaynaysaa haddii madaxdeedaba la wada hadalsiinayo 4-tii sanaba mar? Soomaaliya madax banaanideeda maxaa macno ay samaynaysaa haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intuu gaari qaato Afgooye uusan ku tegi karin, uusan ka imaan karin? Soomaaliya madax banaanideeda maxay samaynaysaa haddii taliyihii ciidanka xoogga dalka marka uu socdo Balidoogle uu helicopter qaadanayo kuna soo laabanayo? Soomaaliya madax banaanideeda maxaa macno ay samaynaysaa haddii dad Soomaaliyeed lagu dulminayo dowladnimada, dad Soomaaliyeedna kor loogu qaadayo? Soomaaliya maxay madax banaanideedu samaynaysaa haddii nus milyan qof guryahooda lagu dumiye oo meelay aadaan iyo meelay sheekada ka bilaabaan aysan garanayn? Oo waxyaabaha muhiim ay tahay in la fahmo. Xildhibaan Xaadoole dowladdu taageersan yahay, laakiin howlahan oo dhan kama hadlin, howlahan oo dhan kama uusan hadlin. Waxaana markaad baraha bulshada gasha aad arkaysaa xaqiiqda dhabta ee dalka ka jirta.
Gaar ahaan magaalada Muqdisho oo hadda dowladda ay maamusho, magaalooyin kale maamul goboleedyayba hoos tagaanba, waad arkaysaa xaqiiqda dhabta ah ee jirtaad arkaysaa. Marka daawadayaal, horta xaaladii halkaas ayay maraysaa. Xildhibaan Xaadowlena fariintaas ayuu beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliyaba u diray. Dhinaca kale, Bariga Dhexena haddii aynu eegno, xaaladii waa sii xumaatay, daawadayaal. Dunidiina dhaqaale burbur ayay horta wajahaysaa, dunidana dhaqaale burbur ayay wajahaysaa. Ninkii Trump ahaa dhabbihii nabadda iyo wanaagga lagu raadinayay waa ka leexday, wuxuu aaday dhabbihii birta layska aslayay ee dagaalka. Trump inuu dagaal u diyaargaroobay waxyaabaha caddeeyey waxaa ka mid a, saacado ka hor waxaa ciidankiisa uu ka daadgureeyey oo uu kala baxay xeradii ciidan ee ugu weyneyd Bariga Dhexe oo dhan, oo howlgallada Maraykanka uu ka fuliyo Bariga Dhexe laga hageeyey ayuu ciidankiisa kala baxay. 12,000 oo askari ayaana meeshaas u joogay Trump. Trump sidoo kale waxaa la xaqiijinayaa Urdun in khasaare xoogan ciidankiisa loogu geystay. Muuqaalo baraha bulshada qabsaday waxaa la arkayey ciidamo Maraykan ah oo markay jug maqlaan kala orday oo dhulka hoostiisa galaya. Nimankan Iiraan ah inay mucjiso yihiin oo Ruush iyo China ay la shaqeynayaan waxyaabaha caddeynaya waxaa ka mid ah hoteeladii ay degeen iyagoo shibil ah, saraakiisha CIA da Maraykanka iyo kuwa militariga iyo in loogu geynayo gantaalada oo qolalka ay ku jiraan gantaalo ay ku dhacayaan, taasi oo xaaladda sii cakirisay. Marka Trump wuxuu ku dhawaaqay dagaal xooggan oo lagu soo afjarayo Iiraan, isagoo sheegaya in Iiraan xal kale oo aan xabad ahayn aysan lahayn. Trump wuxuu fariin u diray Benjamin Netanyahu oo uu weydiistay in uu diyaargaroobo dagaal buuxa. Ciidanka Yuhuuddana xalay seerigii ayaa loogu dhuftay oo digniina la siiyey, u diyaargarooba dagaal buuxa ayaa la leeyahay. Ninkii ahaa Mujtaba Khamenei isagu howshiisii waa wataa. Wuxuu yidhi Iiraan maalmihii ugu dambeeyey wixii socday oo dhan jawaab ma aha, jawaab hadda ayay bilow noo tahay, hadda ayaan wax walba samaynaynaa, tallaabaan qaadaynaa, tallaabada aan qaadeynana waxay noqon doontaa mid xanuujin doonta Maraykanka iyo Yahuudda iyo xulafada la socotaba. Haddaba Maraykanka iyo Sacuudiga waxay iyaguna wadaan in ay ka shaqeeyaan oo heshiisba ay ku gaareen warshado tamar nuclear ah sameeya oo aan xadidnayn in Sacuudiga uu gacanta ku dhigo, Maraykankana ku taageero, macdanta uraniumkana laga sameeyo bambooyinka nuclearkana gacanta loo geliyo Sacuudiga. Trump wuxuu tallaabadan qaadayaa xilli Bariga Dhexe uu gubanayo, marinkii Baabulmandab nimankii Xuutiyiinta ah ay xireen oo maraakiibtii wadanka ee Sacuudiga ay awoodi la'yihiin in halkaas ay maraan oo laga celinayo. Marankii Hormuusna nimankii Farisiyiinta kuwa fadhiya iyagana oo markaasi leh markab Maraykan uu leeyahay iyo mid Ingiriis uu leeyahay, mid reer galbeed ay leeyihiin, amar la-aanteena meeshan kuma mari karo. Ninkii Trump ahaa horey waa ugu jabay dagaalkan, in mar kale uu ku jabi doonana waa la saadaalinayaa. Trump mar kastoo uu dagaal galayana waxaa laleeyahay wuxuu ku qarinayaa xaalad culus oo ka haysata wadankiisa, halka Netanyahuna laleeyahay mar kastoo isaguna weerar uu doonayo inuu qaado xaalad culus oo fashil ah oo ka haysata gudaha deegaanada uu haysto ayaa ay arrintan la xiriirtaa. Marka xaaladdu mar mar ka dambeysa waa ay sii cuslaanaysaa. Telefishinka rasmiga ah ee dowladda Iiraan markii ugu horeysay waxaa laga sii daayey fariin la yaab leh oo leh hogaamiyaasha dalalka Carabta ee khiyaanada lagu eedeeyey, kuwaas oo dalalkooda ka dhigay kuwo ku tiirsan ama saldhigyo u ah Maraykanka, waa in ay fahmaan in laga yaabo in maalin ay soo toosi doonaan iyagoo la kulmaya wax aysan filayn. Waxaan ku geli karnaa dalalkooda duulaan dhulka ah. Waxaan rajaynaynaa in hanjabaadahayga ay si dhab ah u qaataan. Fariintan waxaa laga sii daayey warbaahinta ee afka dowladda Iiraan ee ku hadasha, waxaana toos ay ugu socotaa wadamada Khaliijka ee aadka iyo aadka u daba socda reer galbeedka, isla markaana mararka qaar aad leedahayba la haystayaal ayay u yihiin nimankii reer galbeedka ahaa. Haddaba.
Sidoo kale marka la fiiriyo, Maraykanka wuxuu isagu ka shaqeynayaa wadamada xulufada la ah ee Khaliijka inuu siduu doono ka yeesho. Trump wuxuu leeyahay, haddii aad rabtaan inaan gantaalada idinka celiyo, waa inaad lacag isiisaan. Trump mar wuxuu leeyahay, aniga idima difaaci karo. Trump waa kan ciidankiisii Qatar kala baxay, ciidamadii kalena ay xaalad adag ku jiraan oo joogay qaybo kale oo kamid a gobolka, sida Imaaraad, Urdun, Kuwait, Baxrayn, Ciraaq, Sacuudiga, oo xaalad adagay ku jiraan iyaguna. Marka nimanka reer galbeedkana daandaansi ma daayaan, Iiraanna jawaab ma dayso. Laakiin hadda markaan fiirino, Iiraan difaaci waa ka soo baxday. Iiraan si toos ayay u weerar tegaysaa. Hanjabaada laga sii daynayo telefishinka waddanka Iiraanna waxay ku tusaysaa inay tahay hanjabaad si rasmi ah oo aan lexleexad lahayn ugu wajahan wadamada Khaliijka, oo la leeyahay waa inaad fahantaan shaxda, annagu maalin maalmaha ka mid a waa idiin soo weerari doonaa, cir iyo dhulna wuu noqon doonaa weerarkaas, oo ciidan infantry ba waddankiina soo gelinaynaa. Marka sheekada intii la yaqaanay ee la dhayalsanayay way soo dhaaftay. Dhaqaalaha dunidana burbur ayaa ku socda, daawadayaal. Labadii marin ganacsiga dunida uu isaga kala gudbayay, sida shidaalka, agabyada kale muhiimka ah, daawooyinka, qalabka guryaha lagu dhiso, meelihii ay kasoo gudbayeen oo dhan, daawadayaal, saameyn ayuu dagaalkan ku yeelanayaa marka si loo fiiriyo. Ninkan Donald Trump ah culeysyo iyo cadaadisyo waaweyna haysta. Doorashooyinka hordhaca ah ee wadanka Maraykanka ka dhacayana ninkan in culaysyo badan uu wajihi doonaa la aaminsan yahay. Marka mar kastoo culayskaas uu soo food saaro ninkan, waxaa la leeyahay wuxuu afka aadinayaa dhinaca kale, oo wuxuu leeyahay dee Iiraan ayaan la soo dagaalamayaa. Heshiisyo iyo wadahadal horay loo doonayay in dhinacyada ay dhex maraanna fashil ayay kusoo dhammaadeen oo waa lagu kala tegey, iyada oo Iiraan ay diiday wax walba oo Trump uu sameynayo oo iyagu lahaystayaal ay ku noqon karaan, si lamid ah wadamo badan oo Khaliij ah oo hadda Iiraan qaabkay u dhaqmayso aan u dhaqmi karin, oo iyagu ah kuwa ashuunka ku aduma oo waxba aan soo kordhin karin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aan ku eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo tan Bariga Dhexeba. Barnaamijkan kan xiga inta aynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.